Fariin waxaan ku wadaa xukuumadda maanta dalka haysata. Sawirka ay dul saarani waa sawirkii abwaaniinta qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Maalin dhaweed waxaa hadlay Aadan Tarabi abwaankii, doraadna waxaa hadlay abwaan Axmed Saleeman Bide. Labadaa markii aan dhegaystay ayay iga soo gooday inaan kiliibka duubo. Markaa fariina xukuumadday ku socotaa, fariinina waxay ku socotaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Ta xukuumaddan horta horraysiinayaa ee xukuumaday may dhicin xukuumadihii kaa horreeyey xukuumad ama shaqada ka joojisa abwaaniinta ama gunnada ka joojisa ama mushaharka ka joojisa may dhicin. Wasaaradda warfaafinta ay hoos imanayeen, wasaaradda warfaafintaanay magaranaysaay waxa yaree dee magaranaysaayay aan macnahaba lahayn lagu siinayay. Idinkoo markaa doonaya inaad malaha cid kale ku korisaan iyo cid kale oo idin taageertay markii ololaha iyo dadyaalo kale iyo baad kale iyo waxyaalo kale inaad ku bixisaan, ayaa waxaan maqlayaa oo soo gaaraysay inaad gurnadiina ka jarteen, shaqadiina aad ka fadhiisiseen. Adduunyada dadkan oo kale waa diamond, wallaahi diamondta way ka qaalisan yihiin oo dahabka way ka qaalisan yihiin. Waa rag baa jeelal u galay abwaaniintan, qaar baa jeelal uga daatay oo ka dhacay jeelkii oo qaaxa sidii ku tegey. Waar markaa kolley waxaan u malaynayaa malaha madaxweynaha dalka joogaa ma oga arrinkane, inta ka hooseysa waxaan magaranaysaa ay wadatee waaryaan il iyo inkaari idinku dhicine ha la dhowro. Waxay ahayd maanta in abwaan waliba guri bangalaha galo, abwaan waliba uu galo maxay ahayday gaari lagu wado magaranaysaa modeelkii ugu dambeeyey ah, inta noloshooda ka hadhay madaxa lagu qaato. Xukuumaday markaa haddaad taa fulin weydo, shacabkayga waxaan leeyahay innagaa ku filan abwaaninteenna. Haddii xukuumadu damiirnaxaysa oo damiir lihi aanay joogin maanta, innaga ayaa magaranaysaayey madaxa ku qaadan karna abwaaninteenna. Bal waxaynu ka warsugi waxa ay ka yeelaan horta xukuumaddaas. Xukuumaddan maanta joogta ee dalka joogtaa, yacni maalintay bilaabantay ilaa maanta waxaan arkayaa waa xukuumad dhowr magac bay la baxday. Magacyadeedii ugu dambeeyey waxaa ka mid a dhuumaalaysi iyo maaweelada carruurta iyo Somaliland. May dhicin xukuumad Somaliland oo dhuumasho dalal kale ku tagtaa, may dhicin tan ka hor. Welibana nimankaa koofiyadda yarlihii aqoonsigayna aqoonsadeen, iyagoo telefonkooda life ka duubayay bay yidhaahdeen waxaanu soo gelinaynaa miidiyaha. Sidaasay markaa xukuumaddani ugaga horraysaybe dee ictiraafba iyadu inoomay doonayn, inoomaynan raadinayn. Waayo 20 sano ayaa sidaynu ognahay maanta madaxweynaha xukuumaddan iyo rabiciisu ay qorayeen waraaqa ayaan nala aqoonsanin Somaliland, yaan la aqoonsanin, dalkii ma dhammeeyaan la aqoonsanin. Qofkii waxaa qorayay maanta dee adduunyada uma qori kara haddana na aqoonsada, waayo waraaqiisii horaa la hayaa. Marka macnaheedu maaha dalkaaga iyo qarannimada difaaceedu inaad nacamle dowladeed noqoto ama nacamle xukuumadeed inaad noqoto maaha.
Akkamittiin jiraattame?
Qofka damiirkiisu wuxuu farayaa oo dadnimadiisu farayaa kolba wixii joogay inuu ka hadla isagoo dalkiisa jecel. Waxaan arkaa dad badan oo ila soo hadlayo igule Ismaaciilow maanta koonfur baynu ishaysanaa, maanta cadowgeennaa badan, maanta waxaanaa badan. Waan iyadoo cadowgeen maxaa wuxuu yidhi dameeraan saaranay maxay dhuusadiisu iga qaadi buuri. Ninka maanta Xamar joogaa muxuu ku yeeli karaa? Aabbihii iyo awowgii baad sidaad u eryatay aad ogeyd xooggii dalka Soomaaliyeed wixii la odhan jiraad baabiiso. Maanta Gaaniis iyo Ugandhiis iyo wax ilaalinayaan koonfurta. Qof mayd ka baqaya ha noqonin, qof mayd ka baqaya ha noqonin. Innagoo teenaana wadano, qarannimada difaaceeda wadana, ayaynu xukuumaddanna wixii qaladaaday gasha aynu u sheegaynaa oo aynaan uga gabanayn. Macnaheeduna ma aha qofku markuu qarankiisa difaacayo, mar labaadaan ku celiye, inuu nacamlo dowladeed noqdo. Anigu mucaarid baan ahay, mucaaridkaan ka tirsanahay. Shalay tooletii jirtay waxaan ku taageersanaa waa mujaahidnimada iyo halgankaa dalka ay u soo mareen. Dad baa i tuhunsan, laakiinse maanta haddii masaajid la geeyo 1 centi waxaan ku dhaaranayaa inaanu iga soo gelin xukuumaddii Muuse Biixi iyo xukuumadihii ka horreeyey toona. Tanna aanan shilin ka rabin, anugu shilin aanan ka rabin, laakiin tiisaan xaqa ku adimayo nin jeclaysta iyo nin nabcastowba. Taan halkaa kaga tago. Waxaan la hadlayaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariinow, nimankan maanta aan u hadlayaa waa macallimiintii aabbaha, Allah u naxariistay, Axmed Mooge Liibaan iyo Maxamed Mooge Liibaan, macallimiintiisii weeyi. Maanta waxaan la lululayo ee ma garanaysaaye aan taagba iyagoo aan hayn la lilijinaya waa kuwaa weeyi. Waxaan markaa fariintan anugu ku farayaa tahay xukuumaddii dhexe haddii damiirkeedii noocan noqday, waad kartaa oo maanta awooddeedii baad leedahay, hadhowna ajar iyo xasanaad bay kuu noqon doontaaye. Waar abwaaniintaa u qor mushahar iyo gunno iyo guryo ay galaan iyo baabuur lagu wadaba. Waad kartaa maanta, waad kartaa, awooddeediina waad leedoo duqii caasimaddaa tay. Cid allaaliyo cid kaa soo horjeesanayso shacab oo ka odhanaysa maxaad abwaaniintaa sidaa aad ugu samaysana ma jire. Magaalada meel ka mida abwaaniinta qaranka Somaliland intaad ku qorto oo dhulkaa danta guud aad sees u mariso ood guryo uga dhisto, dejiyo inta noloshooda uga hadhayna u saxeexa intiina golaha deegaanka joogta, adiga iyo xildhibaanadaadu inay halkaa ka qaadanayaan gunnadooda iyo mushaharkooda. Taasina waa fariinta aan u farayo maayarka caasimadda. Waan markaa aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waar nimanyow, aniga ha igu ogaanina nacamle xukuumadeed, igu ogaada kolba wixii jira inaan ka hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.